Aqaan in dowladnimo agteed iska daa. Nin magaciisa waxaa laga helaa niman jenaraala ah ama saraakiil oo saddex digla oo ugu yaryahay oon magacooda hebel hebel aan qori karin. Magalateelo waa kuwaa maxaa Xasan Sheekh kuwa la jooga sooma war anu waxaan waan aqaan waa nin education ma xataa haddaad dad keensahayso oo qabyaalada aad dadku keenayso, dad wax yaqaanaa la keena soo moog, nidaamka yaqaano, wax akriyo, qoro, su'aalaha ka jawaabi karo, ma fahan, qaabab kaleeto uga jawaabi karo. Bal caqligaa xaguu ka imaama ninkaas? Ma bahaahin buu la hadlaa miyuusan bani aadan la hadlay? Ninka dhahay taliya Digil Mirifle dila, xaggee Digil Mirifle ninka ku arkee? Taas baan kala leeyahay arrimaha Xamse. Anigu niyo dadka uga ra'yi duwan.
Ku soco, ku dhaani.
Siyaasad waa la isku jijiidi, siyaasad waa la isku jijiidi karaa, laakiin anigu waxaan u arkaa shaqadu hadda Xamse ahaa inay shaqa fiican tahay. Isaaq dhibaatay naqdeen, tuug jawaasisa weligoorna saasay ahaayeen oo derbi kabooday naqdeen. Marka ugu yaraan waxay keenaysaa ciqaabta Isaaqay keenaysaa, ma faham? Wuxuu yidhi ilma bulac dabagooyadii, ilma waa u dheel, bulac waa u dil, ilmana waa u dheel, ma ogtaa? Nimankan Isaaq ee maskaxdu furan tahay ee xoolaha nimankan waxaan rabaa anigu in afka cagta laga saaro. Qabiil ahaan kuma diidayo, laakiin dad caaqa oo wax magarata oo maskaxdu furan tahay naqdeen. Waa nuuca iyagoo kale, kuwa Xamar noo joogo kale naqdeen, ma faham? Marka siyaasad ahaan Xamse Cabdi Barre waddanka meeshaasaa ra-iisul wasaare ka ah, ha tagiyo ninka la caanahaysana soo cabo, ma fahat? Waan ogaa inuusan wax way taray, ma fahat? Deegaanka laga soo
Adigu waaba og tahay inuusan wax weyn tarayn miya?
Waxba ma tarayo, laakiin ugu yaraan wuxuu laga hayaa coociis, ma taqaanaa? Qori haddaad wadato inuu risaas leey kala qofka lama oga, moogta? Haddaan lagu ogeyn qasnadu day kugu xidhantood xabadar ood been u koogarayso, shabshab siiso, waa lagaa joogtaa. Ciddii qoray ahaan u taqaano wuxuu inuu qorayaa qofku yaqaan, ma fah? Marka waan ogahay Xamse inuusan waxba ka taray, inuu qolof maran yahay waa ogahay. Deegaankii laga soo doortay uusan tegi karin. Ninkii soo doortay oo yidhi waa isaga daray uu dhaca Axmed Madoobe xildhibaanadaa ku dara kula anaa ku darsaday kiyo uu kasoo hor kiyo ku jisaara. Marka sida si uma ruxa, laakiin masad weyn oo gudbiha, masad dowladnimo gudbihaya, masad kala go'a wax kusoo kordhihayo oo gudbiha. Anigu waa ra'yigayga taan aaminsan.
Laakiin messagekaasi marka laga yimaado, sidaan bilooyinka hore aan sheegnay, nimankan waxay qorsheynayaan Laasacaanood inay doorasho qofii cod ah ay dhigaan, markaas kadib dowlad goboleedyada ay ku qasbaan. Laakiin Xamse Cabdi Barre hadda tiimkiisii waxay sii daayeen saacadihii ugu dambeeyey in doorasho qofii coda dalka ay ka dhacayso, laguna bilaabay Laasacaanood. Midaasna ma ku raacsan tahay?
Ka shaqayn mayso hortaajiraba waayo dhah, ma fahat? Waxaas waxa waaye ninka la yidhahdo horta siyaasaddu iska xamaasad bay leedahay, moogta? Siyaasaddu waxay leedahay iska juqajuqays iyo xamaasad iyo kululayn. Laakiin ninka geelgub iyo cadauul maryihiis uga cararaya Laasacaano doorasho qof codka kama qaban kariyo, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka waxa waa iska hadal
Isla geelgub iyo waxaan kuu celin doonaa ma arkayse dhulka aad taqaanid.
Marka Tan waa ka baxaya.
Aboorey. Haye, taas dhamayso.
tan waa ka Baxaya.
Dhamayso, haye.
Laascaanood ayaga magac bay u tahay oo reer Laascaanood waxay caddayn u tahay inay maamul taagan yihiin. Hadhow xataa doorashada dadban, kul doorasho dadbana horta la aada, ma faham? Doorasho dadban baa la aadayaa, waaba haddii lagu gaaraba dowladnimo, doorasho dadban baa la aadaya. Doorasho dadbanna waxaa dowladnimo waxaa geyhaya reer galbeedka, Qaramada Midoobaa geyhayso. Qaramada Midoobana dowladdu kama maaran. Xasan Sheekh de Qaramada Midoobaa ilaaliso ama diyaaradoor raacayaa sidii ninka la yidhaahdo ninka Afghanistan madaxweynaha ka ahay ama diyaaradda Qaramada Midoobay doo qabsanaya, ama ninka la yidhaahdo hadalka hor u yeelay, wax u dhexeeya male.
Qani.
Sababtay tahay ciidan ma haysto. Mar haddaad ciidankaagi baabi'iso, waa khasab ciidankaa kale wixii ku amraa inaad yeesho. Wixii lagu yidhaa haya lama maagayaa banaabu. Marka SSC waxay xataa dawo uga naqahaysaa maadaama maamulkoodii madaxa loo weyneeyey oo ninka la yidhaahdo burka lasoo saaray. Hadhow xataa sagaalka xildhibaan leeyahay ama 10-ka xildhibaan magaalada hore ku doorahaya, ma fahan? Ayaga nacfi halkaasay u naqahaysaa, ma fahan?
Marka si waa ugu wanaag 100% si waa ugu wanaagsantaha, mar kastaba way wanaagsantaha. Anigu booqashada Xamsa asigana jimacsiya u taha, exercise ma taqaan, exercise odagu exercise meesha u aaday, ma fahat? Iyo caano geelo, ma ogtaa nimanka geelle iyo waaye caano geelo nadiif inuu soo cabuu rabaa. Geel tiin daaqayo Xamar caano laga soo lisaa lagu wareershe, geela Xamar jafkiisa jooga tiinaa la daajiyaa, ma ogta? Marka geel ka yimida ninka la yidhaahdo Buuhoodle iyo geel Hawd, geel daaqa caanihiisu iska soo cabaya, ummadduna ha lasoo faraxdo, calankaa buluugga soo haysu dhaadhaaf, ma faham? Taas baan leeyahay. Geel gubshala maxaan ku dhahay?
Waay.
Hubkaa laga soo
Shalay intaada shalay waxbaa i dhahday, laakiin shalay way qabsadeen ciidamadii cusbaa ee carcarta qabay ee Taliyashub uu geeyey ayaa ma arkayse wacdaro dhigay. Markay gudaha u galeen maantay tan ka dhacday waa la yaabay. Hadda Shabaabkana ma joogaan, dowladdana ma joogto, labadabana indhahay ka eegayaan. Meydku waa caddad dhaafay, Shabaabkaana ku gacan sarreeyay dagaalka. Sidoo kale Aboorey meydka 100 kor u dhaafay, saddex dalool laba dalool waa ciidamada dowladda. Dowladdana ma sheegayso, iyadana Shabaabkana ma joogo, qolyihii dowladdana ma joogaan, korkaasaa laga fiirinayaa. Marka macnihii
Waxa dhanba Xasan Sheekh, waxa dhegayso, waxa dhanba Xasan Sheekha u taliya Shabaabka iyo dowladda, Xasan Sheekha u taliya, moogta kala jooga iyo isku aadow dhaa soo moog. Nidaamkan waa nidaam isku dhex karis. Shabaab waxaa la shaqeeyo maamulka dowladda meesha ka jiro, ma Fahad? Weligeerna ma dhicin Shabaab oo indhaha laga fiirsado, Shabaab iyo ku dhuftaaya ka dhaqaaqa asaa la hadla joogow. Ciidamadana wuxuu dhahay jir cirifka soko istaaga. Waana kuu sheegay Aboorey iyo Aadan Yabaal ciidan baa jooga, Geelgubna waxaa ka dagaalamaya Shabaab iyo ninka la yidhaahdo iyo Cadowuul. Waa Cadale Geelgub haddaad maqasho, Cadale waxaa u jiraa 9 kilomitr mase 8 kilomitr waa jadda. Marka Cadale laga baxo, Cadalo meel banaano ku yaala, geedaha meesha laga galo Geelgub ku yaala, way garanayaan dadka, ma fahan? Iyo Xaaji Cali ogow, Masagawaay iyo Caaldheerna ciidanaa jooga, Ruumugoodna ciidan baa qabta. Ninka la yidhaahdo Guulane iyo ninka la yidhaahdo Boos Hareeri na Shabaab baa hayso iyo Cali Guduudiyo. Marka waa taliyo hori guudaa amraa Xasan Sheekh, ma fahan?
Waa isku dhex karisa marka.
Marka waa isku dhex karis. Waxa uu rabiyaa inuu indhaha dadka kusii jeedsho oo uu dadka qaso, hadhowna mutaanaduu tagaya. Xasanna hadda haddii la yidhaahdo xur baa u tahay doorasho qof coda qabo, wallahi taanadu anaada u leeyahay, anaa ku dhahaa. Wuu ogyahay inuusan hal cod helin. Hadda aniga Yuusuf Maxamed Sheekh iyo Xasan Sheekh haddii noola wada dhigo, haddii noola sanduuq haddii noola dhigo, anaa cod hela wallahi asugu heli ma wuuna is ogyahay, fudaxantiisa ma maqasho. Marka wuxuu rabiyaa xildhibaano inuu soo xusho, wuxuu rabiyaa inuu maamul goboleedadan u dabaal joogteeyo, Puntland iyo Jubbaland hadduu majuuji waayo meelaha aan ka juqajuqeeyo, qoladan SSC xaggeer uu ka juqajuqeeyo, Cabdicasiis Lafta Gareen uu yidhaahdo wax ii ogolow, meelaha uu dhareeriyo uu helayo, ma fahamtay? Intaasuu doonaya, wax kalama doonay. Sidiisaba uma imaa inuu wax hagaajiyo, inuu wax dhibaateeyo iyo inuu lacag helo u yimi. Lacagtina way soo afjartay. Waana kuu sheegayaa, haddii Soomaaliya hadda waxaa laga doodayaa Soomaaliya dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda laga doodaya. Qaramada Midoobe laga dooda.
Waa nimanka ma arkaysa Maraykanka wayba soo dhigteene maanta dooda, macnihii Donald Trump jawaab laga sugaaya, safaaradda ma xirnaa ma ka soo baxnaa iyo kuwa dhahaya sagaashameeyadii sidaan uga Sidaan indhaha uga xiranaya inan ka dhigin Soomaaliya, iyo kuwa dhahay maya, baashan Afghanistan ay ku socotaa, ma waa inaan xirnaa.
kaadi.
Saasay taagantahay.
Shaqaalihiisii muhiim, Maraykanku shaqaale hori muhiimka way ka bixiyeen, wax diyaarad qaaday ku reebay.
Safaaradda qama siinaa bay leeyihiin all batatanba.
Ha, ma Ciidanna waad ogtahay, ciidanna waad ogtahay, oo ciidan dee asugu ciidan diyaarada helicopteraha lagu daagurayaha, ninka ugu dambeeya diyaaradu raaca ciidan asugu, ma faham?
Trump laga sugaa jawaab.
Waa sababta loo leeyahay xataa dadka Maraykanka oo muwaadiniinta oo Soomaalida Waxaa la dhahay qofkii aan ka maarmi karin qoyskiisa Kenya ugu tagaa la dhahay. Soomaaliya waa very dangerous. Nadiifo way ogtaa iyo dadka Maraykan jooga ogyihin iyo sheikha iyo waxaa la dhahay qofka Soomaaliga waa tegi kartaa la yidhi, laakiin anagu ammaankaaga damaan qaadi mayn. Hadhow hana dhihin dowladda Maraykanka hay soo doontaa hana dhihin. Maba sababtay tahay waxaa la yidhi waa khatar, waa very risky la dhahay. Haddii dad muhiim uu kaa jiro Kenya ku booqaa la dhahay ama Ethiopia ku booqo.
Laakiin khatartan gaadhay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo guddigii oo dhan ka shiraaya Trump la horgeynayo, macnihii khatartaasi maxay tahay? Khatartaasi khatar macnihii noocee ah?
Khatartu waxaa waaye elaboorka waa kuwa nimanka duqeeyo hayaan Shabaabna iyagoo dhul jiifa ay barka iyo hubka war Madiino, Dharkeynley iyo Buulaxuubey iyo halkaan oo dhan sa habeenkii ayagaa ku wareega ilaa iyo ceelasha biyaha ilaa iyo ilaa iyo habeenkii kastay joogaan.
Iyagaa ku rondeemiya.
Maba
Laakiin su-aalaan ku weydiinaya Yuusuf, oo midda aan la yaabanahay, shabaabkan hadda ma arkaysa askarigay qabtaan hore ka dilaya markay wax ka duubtaan, haddana sidaas oo kale askarta oo mootooyinka wata markay u socdaan Wallaweyn iyo Afgooye iyo dhulkan intay qabtaan ayay haddana macnaa iska sii daayaan iyagoo tuutaysan oo hubkooda wata.
Jaziir
Waay saas ma samayn jirin shabaab?
Maya, shabaabku waxay rabaan waddanka inay xukumaan.
Marka waa xukun.
Marka askarta hubaysan way dilayaan, askarta hubaysan way dilayaan oo dee ninkaas horjeeda hubaysan waa dilay, waa dagaal.
Maya, laakiin askartan iyadoo dagaal socda, askarigan oo mootada saaran oo tuutaysan qorigiisa wata way qabanayaan, macnihii meelaha ay joogaan Afgooye iyo orod gudub ay leeyihin.
Laakiin badanaa shacabku
What's going on?
Waa taa kuusha waa isku dhex kariso kuma dhihi. Shabaab waxay rabaan, wayna sheegeen inay waddanka la wareegaan. Dee hadday la wareegaan Xasan iyo ninka la yidhaahdo reerkiisa meelay degaa doonaya, ma faham ma ahane. Dee cid waxayse ka dhibi mayso Xasan. Shabaab koonfurta unbay la wareegi karaan moogi, dhulkan kaleete lama wareegi karaan. Puntland dowlad adag baa ka dhisan, waad og tahay. Hataa Koonfur Galbeed Itoobiyana joogo, Itoobiyana ma ogolo in koonfurta Soomaaliya lala wareego, ilaa Afgo in loosoo dhaafo ma ogolo, ma faham? Sababtay tahay hadday Soomaaliya koonfur Soomaaliya la wareegaan Shabaab, Itoobiyana way gelayaan, moogta waa ku dukahayaan sabab moogta.
Marka bahasha macnihii Xamar iyo hareeraheeda ay dhibaataynay.
Magaalada Muqdisho ay Shabaab la wareegeen haddaad maqasho 50, magaalada Muqdisho ay Shabaab la wareegeen haddaad maqasho 50,000 oo Itoobiyana soo gelaysa magaaladan, way ka saaraya. Dib dambena Etoobiya u laaban mayso, horteeday degaysa, Xamaray dhex tegaysa. Etoobiya waxay hadda faruurta ku ruugaysa Xamar saaruurta.
Marka mishinkan hadda Maraykanka macnihi ma ka baxna hadday isku raacaan, Itoobiyaankana way soo fasaxayaan hadday rabaan.
Way soo gelayaan, wayna qabsanayaan, waana say u qabsadeen. Sababteeda Itoobiyaanka marka hore maslaxad iyo xaajaa looga bixiya soo maha, iyo Qaramada Midoobay in lagu dacweeyey iyo in nidaamkii Shariif oo uu yidhi markuu doorashada gelayo anaa negotiation wadahadal gelayo naga baxana leeya. Soo sidaasay ku baxeen mogta. Waxaan habar gidirtaan iyo abgaalkan bararqayhaya xawaadlaha mursada afkan duubana dhahay waxaas ma bixin Etoobiyaan. Etoobiyaan waxay ku baxeen system ninka la yidhaahdo system Qaramada Midoobay ku baxeen. Qof kastana way ogtaa, qofkii dee dowladnimada yaqaan oo nidaamkii la socda wuu ogyahay, ma fahan? Dagaalla adag way ku galeen Xamar, laakiin sidaa kuma baxayn de 50,000 oo askariyaa joog. Etoobiya raashinka hore xataa dhulkay soo marsii jireen. Wallahi raashinka dhulkay soo marsiisan jireen, ma fahan?
Ha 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 ha, dhulkay soo marsiinayeen iyo ciidamada la kala bedelayo dhulka.
Cuntadooda iyo ciidamada la kala bedela dhulkaa lasoo marsii jira, lug baa lagu keeni jira, ma fahan? Marka dadku waa horta inay nidaamka fahmaan socdo. Xasan Sheikh wuxuu u maleeyahayay meeshan wax easy inay yaali ciidamada baabi'i, waxaan waa easy isdhahay, laakiin wuu isku laba rogto, ma faham? Meel oo iska keenu leeyahay hadda waxa waaye ninka la yidhahdo hadduu dalka ka cararana wuxuu naqahayaa ninkii ugu taariikhda xumaay oo iimaan laawaga ahay, kuna dayn mayna, waa dacweyhayna Xasan Sheekh. Ma inaan ku wallaahi haddii Shabaab dalka qabsado Xasan Sheekh meesha utaan ku dacweyhayna, jeel baa lagu ridaya. Qof kasta waa inay maqasho. Xasan hadduu waddanka Shabaab uga tago uga carari waa dacweyhayna, waa qasab. Nidaamkii dowladeed uu burburiye, waana dembiile big ah, waa dembiile weyn oo daalim.
Way
Cidna kaa ceshan mayso.
way
Sharci baasaboor dalkan waa baasaboor kama haysto, waa nin miskiin. Kenya, Etoobiya iyo Uganda iyo ninka la Tanzania waa ka soo xirayna.
Looyaro calaa looyar bisha ay ku baxayso 500,000 oo dollaraan geyhayna, waa lasoo gaanjaya asiga macal dowladdu haysaa lasoo xira. Sababta taa nidaam ummadeed u burburi ma aha dowladda in sheekadu ciyaar ciyaar maahan, ma faham in iyo dowladnimada la baylihiyo oo dalka cadow lasoo geliyo la iska taga ma dhacayso. Ee kafay kobushiin lagu cabo Tanzania, Dar es Salaam lagu raaxayso, ma dhici karayso. Taas wey waxaan ku gebangabayhayaa.